Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Akhyaarta halkan isugu timid, yeeridda anigaa lahaa. Soomaaliduna waxay tahay ninkii dadka u yeedhay baa hadalka bilaaba. Ayaanu kacay maanta saacad ku dhow 1dii meelaha. Waxaa la ii keenay baaq dhalinyaradiinan uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, oo iminka ahaa musharaxii ugu codka badnaa magaalada Hargeysa ee dhigay rikoodh aan hore loo dhigin. U malayn maayo inuu jiro murashax Yurub iyo meel wal adduunkaaba cod intaa leeg keligii helaa oo kale miidiyaha ka dalbaday. Waxaan doonayaa arrintaa oo xaqii codbixiyaashii la doortay la hor taagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Markaa anoo taa ka jawaabaya, isla saacaddiiba waan raadiyey inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay, ina kale. Mar haddaad baaq dee hawada soo marsan, anigu idiin soo marinayo baaqa hawada ee ii kale, anigu Twitterna idiin soo marin maayo, miirana idiin soo marin maayo, ii kaalay aan ka wada hadal leh. Arrintaasay ku timid. Marka koowaad, aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Waxaan idinku hambalyanayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo caruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsamaan baynu ku dadaalnay, nabaddu way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way noguma jeertay. Taa aynu Ilaahay saa nagu siiyey, waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay. Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa.